Meeshaan dhinacaas midigta waa carwadii weeyaan.
Halkan hadda waa meesha xaaladda beerta nabadda la yidhaahdo.
Beerta Nabadda ay ka sameeyeen.
Waa la yara habeeyey.
Laakiin waddada waxay tahay wadda dhimatay, iskama hagaajinin. Ka Ceelgaabta horaan joognaa. Kor meeshii basaska ay ahaan jirtay ay ka bixi jireen gobolka Banaadir, basaska dhex socda sida Yurub ay ahaan jirtay, nambara lahaa, xaafadaha iyo waddooyinka Muqdisho qaadi jiray. Waxaa lagu fuuli jiray nus faran, nus shilin baa lagu fuuli jiray. Heestan cajiib. Tallaabada anigu Ururka haweenka ahaan jirtay xaruntan halkan bidixda naga haysta sartaan ururka haweenka ahaan jirtay. Masaajidka Marwaasma waa kan soo dhaafnay. Masxafka qaranka waa halka meeshaas. Meeshan waxay ahaan jirtay xarunta ii sheeg korontada ahayd maaqan gobolka Banaadir. Tacbaan. Meelaha ugu fiican way hadda waa kaas meesha haweenka ahayd. Midigteena tooska, bidixdeena tooska waa tiyaatarkii weeyaan. Tiyaatarka qaranka weeyaan. Weli qurux buu leeyahay, maas ayaa weli maasha Allah. Halkaas Xawataaka waatana Ijibka meesha ku yaala caadi buu yaala shidaalka. Safaaradda Chineeskaan malayna inay midigta tahay. Laakina Hotel Shabeelle oo ahaan jiray kaas midigta naga haya waa burburay. Baarlamaanka hore Soomaaliya weye, intaasaa ka soo hartay. Ya sorry, Hotel Shabeelle waa kaa burburay. Guryihii inta ka xigay dukaamadii ahaa waa eber weye. Daljirka Daahsoon dhinacaas kaleeta bidixda. Halkan bangiga ahaan jirta mise insurance ahaan jirta ma aqaan. Sirtan aad ay u burbursan tahay. Wasaaraddii waxbarashada waatana waa burburtay bidixda, intaan ka xasuusto.
Meelaha wakaaladii mooska.
Wakaaladda mooska bidixda, Hotel Juba midigta.
Hotel Juba waa kaas, midigta waa burbursan yahay. Wixii qaabka dowladada dhan wax taagan ama lagu jiraa ma jirto.
Iskeeda subaxee run. Annaga gelayna.
Wasaaradda waxbarashada taas. Ka Xamar waa burburtay wallahi. Madbacad iyo meelaha ku oli jiraa filaya.
Lacagta qaranka.
Dhinaca bidixda iyadaa filaya. Wadada mareena meesha qusiidaas maxay ahayd? Masar bay ahayd meeshaan bidixda. Jubba gadaasheedaan maraynaa. Meeshaas kale wasaaradda aan jirta dhinaca bidixda ma xasuusto. Ya. Iska burbursan yahay waddooyinka ugu daran lahay, inkastoo dhismo waddooyin la wada, haddana wax badan oo laaban waddooyinka. Burbursan yihiin wallahi. Sarahan bidixda hadda waa aad u burbursan yihiin. Meesha askarta ma halkan. Halkan aan noogu macaan.
Imaaraadka.
Safaaradda Imaaraadka weye. Wadanka waxaa waaye.
Weli Cabdicasiis baa degan maamulka annaga.
Madaxweyne Cabdicasiis weye. Meesha kubadda basketka ah wey tan bidixda soo maaha? Ya, meeshan waa meeshii basketka lagu cayaari jiray. Ya, basketka meesha lagu cayaari jiray waaye, isbartiyada basketka. Sirtan waa burbursan tahay.
Ha. Ya.
Dhibkaan jira fiiri.
Ha, macane. Waan baxnay, Xamar baan joognaa. Ya. Ha. Liidaas sii galaynaa. May safaaradda Turkiga weeye halkani.
Safaaradda Turkiga maraynaa.
Waxaana masaajidka Cabdicasiis.
Masaajidka Cabdicasiis ee meeshaan.
Dowladda Cusmaaniyiinta dhistay baa la yidhi.
Cusmaaniyiinta dhiseen. Xoogaa hadda waa dib hooga baa lagu sameeyey sooma?
Haa.
Waa la hagaajiyey, maasha Allah.
Halkaa waxaa ka bilaabanaya safaaradda Turkiga.
Safaaradda Turkiga
Bidixda waa safaaradda Turkiga, waxa midigta naga meesha ugu qurux badan magaalada ayaa la siiyey.
Meesha ugu qurux badnayd la siiyey.
Xagga xeebtii baa ka iyo baddii kulli xaggaa kama aha.
Ilaa hadda waan garab soconaa, ilaa hadda waan garab soconaa safaaradda Turkiga. Halkaasay ku dhamaatay, saasay u rogan tahay. 2 kilomitir, 3 kilomitir isku wareeg weeye.
Dhinacaas bidixda ay waa burbursan tahay.
Dhinacan liida inaga ah.
Dhinacan midigta liida naga. Xaafadahaas dhan waa dukum taaku, xaafadahaas dhan arkaysaa.